Mas-uuliyiinta fulinta dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa habdhaqanno kala duwan oo ku cusub ku soo kordhiyey shaqa maalmeedkii xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama, kadib markii qaar ka mid ah ay caadaysteen inay fadhiisan kari waayaan xafiisyadii loogu talagalay ee dadweynaha magaalada Boorama loogu adeegayay shaqa maalmeedka, kuwaasi oo dadweynihii ay ku hungoobeen xafiisyadaasi. Howlwadeennada TV-ga Rayo oo ka howlan xaqiiqa raadinta iyo habsami socodka shaqada dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay kamarada TV-ga Rayo ay qabatay maayirka magaalada Boorama oo fulinaya waajibaadkiisii shaqo kuna dhex qabanaya baabuur dhexdiis, kuwaasi oo dadweyne tiro badan ay ku urursan yihiin baabuurka uu maayirku ku jiray iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo iyagu kolkaasi dana gaara u lahaa maayirka magaalada Boorama. Dhaqanadan ku cusub shaqa maalmeedka dowladda hoose ee magaalada Boorama ku soo kordhay ayay dadweynaha magaalada Boorama ay aada ula yaaban yihiin. Dadweynaha magaalada Boorama ay ka dhuursugayaan halka ay saldhigi doonto shaqada dowladda hoose.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaara xergaarana uma shaqay.
Wariye wariye xuraamaho waraysta xogtaamaho radiyo xolaba ka qora xaqooda la duudsiyo xaqiiqada raadiye.
Miyaana bulshooy xaq dhowr xurmiya sharafka mudnayn? Haa, miyaana bulshooy xaq dhowr?
Axmed Deriye Cirtire, Raya TV, Boorama.